Mujaahid Aadan Ciise Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta xusbiga Kulmiye ayaa maanta hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sidoo kalena ka hadlay maamulada degmooyinka Hargeysa iyo Burco oo uu farriin u diray maayarada Burco iyo Hargeysa iyo shacabka magaalada Hargeysa oo iyagana u sheegay inay dejiyaan xaaladda ka taagan magaaladaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka oo aan joogo gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, Hotel Daalo, waxaan doonayaa inaan qodobo yaroo dhowra ka hadlo. Qodobka ugu horreeya, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay madaxweynihii lixaad ee qarankaa tahay. Madaxweynayaashii hore ee waddanka soo maray mid walba waxbuu ku suntanaa, waxaana la eegi jiray mar walba oo ka turjumi jirtay dowladda tayadeeda wasiirada la dhiso. Dowladdii Muuse markiiba waxaa la eegay ragga xagga hore jooga ee herlaynka taagan. Tii Siilaanyo oo tayo lahayd, guddi aqoon-yahanaa buu saaray. Guddida aqoon-yahan talay soo bixiyeen, taladaa soo bixiyeen inteeda badneed uu dhaqan geliyey. Maanta waxaa la eegayaa madaxweyne adiga oo ay kala qaybsanaan badan ay dowladda Somaliland ay iyo qabyaalad badan lasoo maray, iyadoo waxyaalo badan lasoo maray, in aad dhisto dowlad tayo leh oo ka turjumaysa qarannimada Somaliland. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi oo laba doorasho oo isku sidkan oo 75% uu bixiyey isagu dhaqaalaha waddanka. Madaxweyne hore oo qabtay arrinkaasi ma jiro, isagana waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka labaad ee aan ku hambalyeynaya waxa weeye markii ay komishinka qaran ku dhawaaqeen in xisbiga uu guulaystay Waddani, sida quruxda badan ee qaayaha iyo qiimaha leh ee uu hambaliyeeyey ee uu khudbadda quruxda badan leh ee qaranka oo dhani ay u duceeyeen uu u jeediyey. Waxaan kaloo hambalyeynayaa komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qancay, ururadii iyo xisbiyadii iyo dhammaan bulshada Somaliland ay ku qanacday, komishankaas soo qabtay doorashada. Markaan intaa kaga gudbo, waxaan joogaa magaalada Burco. Waxaa ka socda horumarin aad iyo aad u qiimo badan oo waddooyinkii iyo laamiyadii muddada dheer jajabnaa ayay dhisayaan. Markaa iyagana waxaan leeyahay hambalyo maayarka Maxamed Case iyo maayar ku-xigeenka Suldaan. Shaqo wanaagsan baa qabateen, laakiinse kolley waddada Balaasa gaabis baa ku jira. Waxaan kaloo aan in yar ku darayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmahan uu buuq ka jiro, buuqaas oo sababay khilaafka u dhexeeyey madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo maayarka. Waxaan leeyahay madaxweynahaasina madaxweynihii qaranku ahaa, maayarkuna waa maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa. In la iska daayo qabyaaladda, cashuurta la bixiyo, aan arrinkaa la eegin ee la eego dhismaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Maayarkana waxay ku qurux badnayd massajku maalintii dhawey diray oo Waaheen la furayey, massajkaasoo ka turjumayay in ay madaxweyne hore is hayaan, inuu isaguna yimaado Waaheen suuqii la furayey ayay aad iyo aad iyo aad u qurux badnayd. Massaj may jirteen, waxay ahayd inuu yimaado madaxweynaha is arkaan. Doorashaa dhacday, doorashada waa lagu kala guulaystay, waa lagu wada qancay, cid waliba way ku qanacday. In uu yimaado oo uu hambaliyeeyo oo ay salaamaan oo ay saamaxaan bay ahayd. Marka intaan waxaan kaga tegayaa maayar Mooge. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay haydan barakeeyo. Doorasho qabow bay noo dhacday. Waxaan leenahay xisbiga aan anigu ka tirsanahay ee Kulmiye, xisbiga Kulmiye xisbi gaamuray oo kuma degdego mucaaradada, marka ay u muuqato unbuu lixjeclo badan baa waddanka ka haysa. Waa xisbigii oo uu inoo aasaasay halgamaagii mujaahidkii Allah u naxariistay maalintii dhaweyd geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markaa waxa uu waddanka ka leeyahay lixjeclo badan, mustaqbalka inuu xukumu doonayaa. Marka mucaaradada xisbiguna wuxuu noqon doonaa mid wax dhista ee ma noqon doono mid wax dumisa. Bulshada Somaliland waxaa leeyahay gacmaha isqabsada, doorashada way dhammaatay, xagga dhismaha loo jeesto, dowladda cusub ha la iska rab taago.
Ugu dambeyntii, Mujaahid Aadan Ciise Maxamed ayaa ka hadlay xubnihii ka qayb galay shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee Heritage, isagoo dhaliilay xubnahaasi.
Qolada Jabuuti tagtay maanaan fahmin arrinkoodana, maanaan fahmin. Marka waxaanu u daynaynaa, bal aanu eegaynaa dowladda cusub iyo wada socodkooda qolada Jabuuti iyo madaxweyne Ciro siday isula jaan qaadaan. Marka haddaanu nahay annagu dowladdii hore iyo xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baanu isha ugu haynaa. Waxaanu eegi doonaa bal sida ay noqoto iyo halka ay ka soo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.